Xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa walaac weyn ka muujiyey sida ay hadda wax u wadaan guddiga golaha guurtidu u saaray inay muddo kororsi u sameeyaan xukuumadda madaxweyne Siiraanyo oo hadda muddaxileedkeegu gabaabsi ku sii dhow yahay. Waxaana xisbiga oo hadalkiisa sii wata ka digay inay guddidaasi soo saaraan muddo dhaafsiisan xilliga koomiishanka qaranku qabtay. Maxamed Cabdilaahi Uurcadde, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxa uu sheegay.
Waxaa nasiib daraa oo runtii aanu aada iyo aada uga xunnahay, guurtigu qaranka waxay ku leedahay qiimo aada iyo aada u weyn, meelo badanna way ka soo saartay, dhibaatooyin badanna dalka way ka soo badbaadisay. Waxay ku taabi jirtay, ku shaqayn jirtay sidii lagu ogaa ee aanu ku naqaanay wuxuu ahaa inay ummadda nabad iyo wadajir ay ku waday muddada ay jirtay. Waxaa hadda muuqata in nabaddii iyo wanaaggii iyo wadajirkii intaasoo ummadihii oo dhan iyo xisbiyadii oo dhan iyo caalamkii iyo xukuumaddiiba isku raacday in dood ay geliyeen oo dood laga furay halkii ay ku raaci lahaayeen ee u baariki lahaayeen. Waxaanu jeclay inay guurtigu u baarigto oo ay ku raacdo. In la isweydiiyo anaa xaq u leh iyo anaa xaq u leh meesha may ool. Xaq waxa u leh inay muddada cayimaan komishanka qaranka, waana waajib dastuuriya oo ay guteen. Guurtigu markay dhibi timaado ayay muddaysaa. Wax dhiboo dalka ka jiraa ma jiro.
Golaha guurtida guddidii la saaray weli go'aan may soo saarin, markaa saskaad qabtaan muxuu yahay?
Waxaanu qabnaa waxay ummaddani ku heshiisay in golo guurtiintaa ka shiro may ahayn.
Geesta kalena xisbiga ayaa ku dooday inaanay aqbali doonin majaraha dalka inuu sii hayo madaxweyne Siiraanyo xilliga uu dhammaado wakhtigiisu.
Halkan idinka caddaynaya mowqifka guud ee uu qabo xusbigayga Waddani, mowqifkaasoo ah 26-ka Juun oo ay kaga dhan tahay muddadii uu noqon lahaa madaxweynaheenna maanta dalka haya. Haddii ay ka dhammaato wakhtigaas oo 26-ka Juun gaadho, maadaama aan weli talo sannadkana oo aan talo laysugu noqon, in aannu annagu u haysanno inaan dawladi jirin oo dawladdii wakhtigeedii uu dhammaaday.
Dowladda 26-ka Juun 2000 ee sanadkan dowladda dhalan doonta ee waddanku yeelan doono ama laysku raaci doono weeyi. Maaha Siilaanyo wakhtigaa loo kordhiyey maaha. Waxa weeyaan annagu mucaarid ahaan, isbahaysi ahaan, waxaan taagannahay 26-ka Juun ee sanadkani haddii doorasho dhici weydo oo dib ay uga dhacday, inaannu annagu cid halkaa taagannahay oonanu oggolayn xukuumaddani inay ku sii fadhido kursiga.
In dhallinyarada maanta sanadkii intii Kulmiya waddanka joogay dhallinyaradii ugu badnayd inay tahriibtay, waxay la tahriibtana waxay ahayd xorriyad la'aan iyo cadaalad xumo. Runtii iyadoo marka taa laga duulayo, dhallinyarada reer Somaliland iyo dhammaan dhallinyarada xisbiga Waddani waxaa ka go'an inay isbeddel yimaado. Marka runtii waxaanu aaminsannahay in xukuumaddaa maanta jirta ay, ma garanaysaa, hadday waxqabad iyo dee hawl ay ummaddeeda ay kalsooni ka haysato, dee inay u diyaargarowdo doorashada oo ay gasho xilligaa komishanka uu qabtay.
Guddiga aqalka golaha guurtida Somaliland iska saaray ee arrimaha doorashooyinka iyo muddo kordhinta xukuumadda madaxweyne Siiraanyo waa kuwo hadda siyaasadda Somaliland kacsanaan geliyey oo weli hadda aan la garanaynin sida ay isku beddeli doonto. Betri Goosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.